Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiinna meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenna Allah hana ilaaliyo, Ilaahayna hana xifdiyo, Ilaahayna hana dhowro, sharta Ilaahay hana geesmariyo, khayrka Allah hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu irsaaqo xusnu lkhaatima, khaatimadeena Rabbi subxaanahu watacaala khayr ha ku qatimo, allaahuma aamiin. Intaas kadib, axbaabi, aad baan idiin salaamay. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah baa mahad iska leh jalla wacalaa, Allihii muslim naga dhigaa mahad leh. Alxamdu lilah, hada nicma kabiir, wallahi alcadiim, nimco aad u weyn waay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Intaas kadib, maanta maxay rabtaa walaashiina? Waxa weeyaan horta kow, insha Allahu tacaala, videoga like gareeya, share gareeya, subscribe-na ii saara biidni Illaahi kariim. Ilaahayna ha idinka, yacni Ilaahayna khayr ha idin siiyo, jazaaka Allah khayr. Intaas kadib, alxamdu lilah, Turki, Urduqaan, doorashada Turki ka jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni insha Allah, aniga waxaan taageero u ahay Urduqaan. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala Urduqaan guusha Ilaahay ha raaciyo, guusha Ilaahay ha raaciyo, guusha Ilaahay ha raaciyo. Yacni ha guulaysto Urduqaan, Urduqaan ha guulaysto insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kamaal ha laga guulaysto, yacni madaxweynaha kan kaloo musharaxa ah ha laga guulaysto insha Allah, insha Allah. Urduqaan ha guulaysato, Urduqaan ha guulaysto. Ya guusha Ilaahay ha siiyo, guusha Ilaahay ha siiyo. Wixii gaalada dabada u dhaqayo oo gaala raac ah oo gaalada yacni war ka qaadanayo oo gaalada ka shidaal qaadanayo oo maxaan ku idhaahdaaye hayin raac ah ma rabno. Qof muslim ah ayaan doonaynaa. Asba muslim waay ninkan musharaxa ah, laakiin qof kastoo aragti gooni buu leeyahay dabcan. Laakiin aniga waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in madaxweynihii hore inuu, maxaan ku idhahdayey, uu kursigiisa kusii fadhiyo, yacni uu ku guuleysto doorashadan kale haddana. Ya so dabcan natiijadana maxaa la dhahay, 28-da miya mise waa noqodkii labaad, wax saasa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacala. Horta Allah waa xikmad badan yahay, qaaliq raxmaan. Annagu in yar un baan saan u aragnaa, laakiin Ilaahay baa og horta qofka noqon doona, Allah garanayo. Ilaahay baa nooga cilmi badan arrintaas ayada ah. Kan kale xitaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doorto, yacni uu u qadaro inuu kursigaas, yacni inuu madaxweyne noqdo oo waddankaas uu hogaamiyo, cidna kama celinayso, cid ka celinayso ma lahan. Wax kasta waxay ku dhacayaan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qofkuu doono ayuu siinayaa madaxtinimada, soo maahan? Hadduu gaal daba u dhaqayo iyo hadduu gaal ka shidaal qaadanayaba, dee hadduu Ilaahay u qoro cidna kama celin karto. Marka laakiin annaga alxamdulilah dad muslim baa Ilaahay naga dhigay, qadarta waan ku qancaynaa. Qofkii soo baxo waxaan ognahay Ilahay inuu u qore inuu madaxweyne noqdo. Marka alxamdulilah, almuhim waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waddanka amnigiisa. Ilaahay waddanka ha sugo, yacni Ilaahay waddanka khilaaf iyo dhib Ilaahay kama rido. Ilaahay subxaana wa tacaalana shido iyo dhibaato iyo dagaal Ilaahay kama rido. Si xasilooni ah oo degenaansho ah Ilaahay subxaana wa tacaala doorashadaas ha ku dhameeyo insha Allah. Gaalo badan kolley goos dambeedkii ka qoslaayaan oo waxay jecel yihiin kan kale, laakiin Ilaahay waa raxiim subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baryadeenna Ilaahu ha nagu qadinin.
Ilaahow madaxweynahaasna guusha raaci. Urduqaan, Ilaahow guusha raaci. Haa, Ilaahow Urduqaan guusha raaci. Hadday noqon weysana, dee Rabbiyo, waxaan nahay dad muslino, carooni mayno, qadartaada ayaanu ku qancaynaa. Sax, alxamdu lilah, lianna muslimnimadu waa shay qaali ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Gaaladu markay caroodaan ama dhibaato dareemaan ama problemka uu zaa'id ku noqdo ama mashaakilka ama yacni nolosha adduunka ay ka quustaan, qaarkood way isdilaan, way isdeldelaan, sunbay cabaan. Laakiin qofka muslimka ah markay dhibaato ku dhacdo, yacni markuu mashaakil ku dhaco, waxa weeyaan fafiruu ila Allah, soo lama dhihin? Yacni markaad dhib dareentid, Ilaahay u carara. Annaga marka waxaa waaye fafiruu ila Allah. Mashaakil markaan dareenno, annagu muslim haddaan nahay, Ilaahay baan u cararaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay baan u cararaynaa, Ilaahay baan gacmaha u horsanaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Laakiin ayaga waxaas ma yaqaaniin. Waxay yaqaaniin adduunka isdhaafi, mashaakilkanba horta maxaaba dhibkan dhan ugu isdhaafi hal mar, ma ogaan maxaa kaa dambeeyo. So alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabagabadii iyo gunaanidkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Rabbi gaalana ma hoos fariisiiyo, Rabbina gaalana ma hoos fariisiiyo. Oo yacni waa waddan dhan oo muslim ah inay gaal gacanta ugu yeerto waa dhibaato. Dadkuna rag rag unbay yihiin, dumarkuna dumar, magaca rag laga yahay, ma ogtahay? Marka dee Urduqaan waa nin maasha Allahu tabaaraka araxmaan ah. Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna caafimaad ha ku irsaaqo. Waa qofka muslim meel kastoo islaam dhib ka dhaco u gurmado waay. Marka jazaaka Allaha khayra jazaa, Ilaahay jazadiisu khayr ha ku abaalmariyo Urduqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana guusha ha raaciyo biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Allahuma aamiin. Ilaahay guusha ha raaciyo insha Allahu tacaala. Waa farxaddee kolley qof kasta wuu ku farxaya, alxamdu lilah. Waxaan ka ahayn reer galbeedka, waxaan ka ahayn waxaa weeyaan waan ku farxaynaa, khaasatan waxaa weeyaan muslim dhib kan waddan kasta oo muslim oo dhib ka dhaco gacanuu ka geystaa, wuu u gurmadaa. Sowsaad dadka muslimiinta ah oo masaakiinta markay dhibaato ku dhacdo oo waddankooda iska masaakiinta markay dhibaato ku dhacdo aada ugu gurmato, aadna Ilaahay ha kuugu gurmado oo dadkaas isbahaystay Ilaahay ha kaaga aaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku siiyo xasilooni iyo deganaasho, caafimaad biidni Illaahi kariim aa waddanka kusii haysid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa ha ku waafajiyo, guushana Allah ha ku raaciyo. Allahuma aamiin. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.